وضل زن عور عور وجهنا. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المسح على الخفين. الحديث الأول عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فأهويت لأنزع خفيه، فقال: دعهما فإني أدخلتهما ظاهرتين، فمسح عليهما. Almasxu cala alkhufeyn waxaa loola jeedaa qofku markuu weysaysto oo weysaysanayo, waa ka wejiga, labada gacmood, madaxa masaxiisa, labada lugood waa ka dhaqaya labada lugood. Marka labada lugood meeshuu ka dhaqi jiray, weysadu waa isla sidii oo kale, niyadii iyo wejiga dhaqidiisa, gacmaha, madaxa masaxiisa waa sidii hore. Laakiin labada lugood meeshuu ka dhaqi lahaa masxiga dhaqi maayee, wuxuu samaynayaa maxay? Waa masaxaya khufeynka ayuu masaxaya. Khufkuna waa wax qofka uu gashanayo, lugta uu gashanayo, lugta uu gashanaa. Markaasu ayuu maxaad meesha hadda iskaalshada laga gashado ayaa khuf waxa la yidhaha la gashanaya, oo sida iskaalshadoo kale loo gashanayo, laakiin iskaalshada aan ahayn, iskaalshadana aan ahayn. Marka markii uu gashado, marka wuu masaxaya, korka ayuu ka masaxaya, kor ayuu saa uga masaxaya. Hal mar hadduu saas u lug walba maruu saa u masaxaya. Marka waxaa laga isticmaalaa meelaha aad u qabowga badan iyo meelahaasoo kale ayaa laga isticmaalaa, oo lugta aan la diidayo in biyo iyo toos loo mariyo, lianna inay dhibaat ku timaado laga cabsanaa. Saas darteed ayaa maxayd maaragtay la oggolaaday in la masaxo khufeynka la masaxo. Xadiidkan marka oo Muqiirata bnu Shucba radia allahu canhu uu wariyey, isla arrinkaas ayuu ka hadlayaa. Alxadiidu alawal, xadiidka ugu horeeya, can ilmugiirati bni Shucba, Mugiirata bni Shucba ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala: kuntu maca annabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam la jirkiisa ayaan ahaa, fii safarin, safar ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam la jirkiisa ku ahaa. Yacnii nabigu safar ayuu ku jiray, safarkaasina wuxuu ahaa ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk la odhan jiray uu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu u baxay ayuu ahaa. Sanadkii sagaalaad ee hijriyada ayuu ahaa. Waa duulaankii ugu dambeeyey oo nabiga uu qaado sala allahu calayhi wasalam. Dagaal sidaasina kama dhicin, gaaladii carareen markaan soo laabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka safarkaas ayaa nabiga la socday buu yidhi Mugiira. Marka nabigu waa weysaysanayey sala allahu calayhi wasalam. Marka la marayo labada lugood, yaan waxaan gacanta u taagay buu yidhi inaan khufeynka ka siibo. Nabigu u khidmaynaya sala allahu calayh wasalam, waa khaadimkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Mugiira nabigu u khidmaynaya. Markuu gacmihii dhaqay, wejigii dhaqo, gacmihii dhaqo, madaxii masaxay, ayaan haddaba labada lug gacanta aan taagay buu yidhi, anoo doonaya inaan khufeynka ka siibo si lugaha uu dhaqo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dhaaf, ka tag uu yidhi, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni, waan geliyey labadan lugood iyagoo daahir ayaan khufeynka geliyey ee dhaafuu yidhi. Markaasuu nabigu masaxay sala allahu calayhi wasalam, labadii cagood ayuu masaxay, khufeynkii masaxay, meeshii khufkii ayuu masaxay, khufka dushiisa saan loo masaxaya. Marka arrin muhiima ayuu xadiidku ku baraarujiyey oo ah labada khufeynka marka la masaxayo shardigu inuu yahay in Dahaaro dhammaystiran qofka uu ku geliyo lugaha. Marka hore intaan masaxa la gaarin waxaa ka horeeya in isagoo weyse qaba, labada lugoodna la dhaqay, mid kasta la dhaqay, inuu markaas geliyo khufeynka. Waa weysaysanaya, weyse dhammaystiran ayuu weysaysanaya. Markaasuu haddaba labada lugood uu dhaqayaa, tanna khufkeedu gelinaya, tanna khufkeedu gelinaya. Marka sidaas ay tahay uu xadao kabacdi habeen iyo maalin oo qofka musaafirka ah, habeen iyo maalin dhena qofka muqiimka ah ayuu 24 saac ayuu masaxaya. Qofka musaafirka ahna 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu masaxaya. Markuu arrinkaas arrinkuu ka hadlayo, can ilmugiirati bni Shucba radia allaahu canhu. Mugiirata bni Shucba saxaabta nabiga ayuu ka mid ahaa, dadkii oo duhaadda ahaa oo caqliga badnaa ayuu ka mid ahaa. Waa dadka oo yacnii waxaa la yidhaahdaa ilaa 300 oo naagood ayuu guursaday baa la yidhaahdaa, 300 oo naagood oo guursaday. Qaarna waxay leeyihiin 1000 ayuuba ay gaarsiinayaan. Dadka aad u caqli badan ayuu ka mid ahaa oo aad yacnii u dhugta badan. Marka can ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiy, nabiga la jirkiisa aan ahaa sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar ayaa nabiga la jirkiisa ku ahaa. Fa ahweytu, markaasaan gacanta ayaan taagay, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, labadiisa qof aan labada lugood uga siibo. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag buu yidhi, dhaafuu yidhi, ka tag. Fa innii adkhaltuhumaa, anugu waa aan geliyey khufeynka, labada lugood waa geliyey, daahiratayni, xaale iyo kuwa daahira, labada lugood iyagoo daahira ayaan geliyey. Fa masaxa, wuu masaxay, calayhimaa, dusheeda ayuu masaxay. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Isagoon qofku weyse qabin hadduu gashado hal mar xataa ma masaxi karo. Isagoo xataa weyse qaba, maalan lugihii u dhaqay, waxaan dhaqay wejiga u dhaqay, lugihii, gacmihii, madaxu masaxay, lugtaanuu dhaqay waa geliyey, lugtaanuu dhaqay waa geliyey, lama ogola xataa. Waa inuu labada lugoodba weyse dhammaystiran, weyse dhammaystiran markuu weysaysto markaasuu gashanaya khufeynka. Saas markii loo geliyo ayaa masaxa la ogolaanayaa. Qofka muqiimka ah 24 saac ayuu masaxan, 24 sac kabacdi masax dama jiro. Qofka musaafirka ahna 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu masaxaya. Alxadiidu athaani can Xudayfata bni Yamaan radia allahu canhu annahu qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fabaala watawada'a wamasaxa calaa khufayh. Xadiidkan Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhu wuxuu yidhi: nabiga ayaan la socday sala allahu alayh wasalam, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuu kaadshay, yacni wuu kaadshay, waa astanjooday, waa weysaystay. Weysadii markii la gaaray labadii lugood meeshuu dhaqi lahaa ma dhaqine, waa masaxay, waa uu masaxay, wa masaxa. Kitaabka waataan ku ogeyn inuu axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqsan yihiin inuu noo keenayo, laakiin meeshan hadda laga daliilsanayo xadiidkan oo wamasaxa calaa khufayhi Bukhaariga kuma jirta, Muslimka ayaa la gaar ah, Muslim ayaa la gaara, Bukhaari kuma jirto. Isla xadiidkan iyadoo ah wamasaxa calaa khufayhi kuma jirto. Calaa kulli xaal, labada xadiid warka gebagabadiisa waxaa weyaan, labada xadiid waxay tusinayaan labada qof in la masixi karo ayay tusinayaan, oo xadiidka Mugiirata bn Shucba iyo xadiidka Jariir, maxaa la yidhahdaa, iyo xadiidkan Xudayfata bn Yamaan radi allahu canhu, labadaba saasay tusinayaan. Waayahay, baabun fi lmadyi wagayrih. Baabun fi lmadyi, madyigii u baab yahay, iyo wagayrihi, madyiga kayrkiisa. Madidu maxay tahay? Almadyu waa waxyaabo oo qofka marka shahwadiisu ay kacdo, min rajulin aw unthaa, wuxuu doono ha ahaado.
Marka shahwadiisu ay kacdo waxyaabo ka yimaada ayaa la yidhaahdaa madi la yidhaahdaa. Madidaasi marka hadday timaado waa biyo jilicsan oo marka ninku xaaskiisa uu la ciyaaro oo yacni labadood istaataabtaan waxyaabo ka yimaado way dakarka qofka kasoo ninka ka soo baxayo iyo farjiga haweenka. Calaa kulli xaal marka madidaas xukunkeeda ayaa laga hadlayaa. Wuxuu yidhi Cali radi allahu canhu, Caliy bn Abi Aalib radia allahu canhu, wuxuu yidhi waxaan ahaa nin madi badan, nin madi badan ayaan ahaa, oo haddii aan xaaskayga yacni taataabtaba waxa weeyaan biyo ayaa iga imanayay, oo laakiin mani aan ahaa, mani aan ahayn, lianna manidu qubaysay waajibisaa, manidu qubaysa, laakiin madidu weyse ayay waajibisaa. Marka maadaama aan nin madi badan oo marka xaaskayga aan taabtaba yacni iga imanayso, waan xishooday nabiga sala allahu alayh wasalam, waan ka xishooday inaan weydiiyo oo aan idhaahdo ilahi rasuulkiisiiyow madi ayaa iga timi, inaan idhaahdo waan ka xishooday. Sababta uga xishoona maxay tahay? Lianna gabadha nabiga ayuu qabaa sala allahu alayh wasalam, Faatima bintu Rasuulillaah sala allahu alayh wasalam ayaa xaaskiisa ah. Macnaheedu waxay noqonaysaa gabadhaada markaan la ciyaaro ayaan waxaas iga yimaadaan, taasina markaas ma habboona. Markaasu haddaba waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan faray Miqdaad ibnu Aswad, Miqdaad ibnu Camrina la yidhaha magaciisa nisbadiisa rasmiga ah. Aswad ma dhalin Aswad, aabbihiis Camara la yidhaahdaa. Ee Aswad waxaa loogu ina Aswad waxaa loo yidhi liannahu tabannaahu, wiil ayuu ka dhigtay, isagaa wiileed. Berigii jaahiliyad waxaa jirtay nin qofu isaga dhigsan wuxuu leeyahay inuu dhalay oo kale oo ka dhigaya, wiilkaygiyaa tahay uu leeyahay, axkaamtii wiilkiisu qaadanaya. Markaas haddii saasay aqoon jireen, laakiin islaamkaa diidey. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan diiday, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, aabbayaalkooda ugu abtiriya, saasa ila agtiis ku cadaalad badan ayuu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, diinkay walaal idinkugu yihiin. Marka tabani ayuu ku sameeyo, wiil ayuu ka dhigtay. Markaasaa Miqdaad ibnu Aswad yaa sidaas loo yidhi. Waa sida nabiga sala allahu alayh wasalam Zayd ibnu Xaarisa oo Usaamatu ibnu Zayd aabbihii Zayd ibnu Xaarisa loo dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray marka Zayd ibnu Muxamedan aa la dhihi jiray, Zayd ibnu Muxamed. Laakiin mar alle markii aayaadkaas ay soo degoodeen oo la diidey ayaa maxaad maarata halkaas looga haray. Marka Zayd ibnu Xaarisa markaas calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi marka Miqdaad ibnu Aswad ayaan amray oo aan idhi orodoo tagoo nabiga ii weydii, adaan gabar ka qabini nabiga weydii, oo haddii ninka madi ay ka timaado see yeelaya. Isaguna Cali waa la jooga, waa dhegaysanaya markaa, isaguna maxay waa dhegaysanaya. Markaasuu yidhi haddaba nabigu sal allahu alay wasalam yaqsilu dakarahu buu yidhi, dakarkiisa ayuu dhaqayaa, wayatawada, waana weysaysanaya. Macnaha maxay tahay? Madidu waa nijaaso, sida kaadidoo kale way. Haddii qofka madi ay ka timaado waa adoo kaadiye oo kale, meeshay kaa taabatan waa iska dhaqaysaa, waadna weysaysanaysaa. Madiduna waa noocaas oo kale, taasi ku xugunta. Marka waa saas. Kuntu rajulan, nin ayaan ahaa, rajulkoo madaa'an oo madi badan. Fastaxyiitu, waan xishooday, an as'ala rasuula Allah, rasuulka Ilaahay inaan weydiiyo sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaan uga xishooday? Limakaani ibnatihi, gabadhiisa makaankeeda darteed, oo minii aniga igu makaan, maadaama gabadhiisa aan qabo ayaan ka xishooday. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Dadka xididka kula ah oo qofka xididkiisa ah waxyaabaha oo ku saabsan jimaac iyo arrimahaas lagalama hadli karo. In arrimo jimaac iyo ku saabsan iyo arrimahaas waa mamnuuc. Dadkaas ixtiraamay kala mudan yihiin labada qof oo wax kala qabo. Marka inay waxaas ka hadlaan marka lama doonayo. Aadaabtu waxaa weeyaan inaan arrimahaas meel ka soo dhowba, arrimahaas meel ku dhow inaan lagaba hadlinba. Marka fastaxyaytu bir waan xishooday an asala rasuul Allah, rasuulka ilayna su'aalo Sala allahu calayhi wasalama. Maxaan uga xishooday? Limakaani ibnati, gabadhiisa makaankeeda darteed, mina aniga igu makaan ah, booska gabadhiisu aniga iga degan tahay, yacni maadaama gabadhiisa aan qaba darteed ayaan uga xishooday. Fa amartu, waxaan faray markaas Almiqdaad ibn Alaswad ayaa waxaan faray arrinkaas aan faray. Fasa'alahu, marka yani waan amro, waxaan idhi: is'al lii rasuul lah sal rasuulka ila ii su'aal. Fasa'alahu, waa su'aalay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaqsilu dakarahu, dakarkiisa u dhaqayaa, wayatawada', wuuna weysaysanayaa. Marka dakarkiisa u dhaqayaa, biyuhu soo qaadanayaa, shaxshaxshax ku siinayaa bas. Marka saasuu samaynayaa. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday oo Muslimka uu kala gaar yahay: iqsil dakaraka, dakarkaaga dhaq, watawada', weysaysana. Muxuu yidhi? Haddiid mani aragtid, madi marka aragtid, dakarka iska dhaq, watawada', weysaysana. Marka dakarka oo dhan meel dhaqayaa may? Inta waajibka waxa weeyaan inta najaasada ibta hore ayaad dhaqi kartaa, inta hore oo najaasadaas ay taabatay ayaad dhaqi kartaa, inta kale waxba lagaama rabo. Laakiin rag waxaa jira culimmada ka mid oo yidhaahdeen, maadaama nabigu yidhi iqsil dakaraka, dakarka inta lagu magacaabo xubintaas oo dhan ayaa la wada dhaqayaa. Markaas waxay leeyihiin waa tacabud ee markaas ma aha arrin oo yacni maxaa la yidhahdaa macnihiisa la garanayo ma ahay. Laakiin adigu calaa kulli xaal midda waajibka waxaa weeyaan inta ka yacni madidaas ay asiibtay in la dhaqo bas. Iqsil dakaraka, dakarkaaga dhaq, watawada' weysaysana. Walimuslimin, waxaa u sugnaaday Muslimna: tawada' weysayso, wandax farjika. Wandix, wandax, labaduba waa sax. Yacni maxaa la yidhahdaa, waxaad yeelaysaa, muxuu yidhi? Tawada' weysayso, wandax farjika, farjigaagana biyo ku shubshub, shax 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 ku sii, ku rushee biyo oo biyo ku dhaq. Yacni ilaa markii najaasadu waa najaasa xukmiya ee najaasa cayniya ma aha. Maadaama ay saas tahay, waxa weeyaan in biyo maca alghalabati ayaa biyo lagu shubaya, waa kaafinaysaa. Haddii kale nadxigani bimacna alghusli weeyaanoo waa dhaq, sidii riwaayadii horeba ay ku tusayba: wandax farjika, biyo ku shushub waay, biyo ku shushub. Hadda laakiin ma inta marka hore la weysaysto ayaa haddana dakarka markaas bacdi intuu qofka marka hore madiya ka timid, ma u bannaanta inuu inta weysaysto markaas bacdi? Waxay la mid tahay adoo soo kaadiyey. Adoo soo kaadiyey waa kuu bannaan tahay haddaa inta qaato marka aad iska weysaysato kabacdi dakarkaaga aad dhaqdid, laakiin bishardi waa inaadan taabanin marka aad dhaqaysid, waa inaadan yacni wax weyse kaa buriya inaadan samaynin oo dakarkii taaban, dakarkii maxay inaadan taaban. Walimuslim waxaa u sugnaaday oo nabigu uu ku jawaabay: tawada' weysayso, wandax farjaka, farjigaagana biyo ku rushee oo dhaq. Laakiin hadda dhaqmaa loola jeedaa maadaama iqsil dakarka hore aan soo sheegnay. Halkaasaad uga baxday kaana. Marka alxadiiث الثاني can Cabaad ibni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaaziniyi radi allahu canhu qaal: shukiya ilaa الnabiyi sala allahu alayh wasalam alrajulu yukhayalu ilayhi anahu yajidu shay'a fi alsalaati, faqaala: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Wuxuu leeyahay xadiidkan oo Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, waxaa nabiga loo sheegay nin oo la moodsiinaayo, loo mala gelinaayo, annahu yajidu shaya fi asalaa, salaadda dhexdeeda inuu wax ku helayo, salaadda dhexdeeda inuu wax ku helayo. Waxuu helaya maxay tahay? Bimacnaa wuxuu dareemay dhaqdhaqaaq, caloosha ay dhaqdhaqaaqayso, inuu riix ka timid oo kale. Wuxuu dareemay yacnii amaa riixo kaa timid oo ku shakiyey, amaa riix iyo gadaal ka bax oo weysadii kaa burtay. Kaasaa nabiga loo sheegay, shakiyaa ka galay. Markaas nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Hadday saas tahay, Qofka saas ah waxa weeyaan yuusan salaadda ka bixin ilaa hubaal uu helo. Shaydaana qofka ku ciyaaraya, dabadiisuu imaanaya, barida inta qabto oo labada dhinac, barida labada dhinac inta qabto uu afuufaya meeshii. Markaas qofku wuxuu moodayaa in riix ka soo baxday intuu afuufo oo leeyahay waaba lagaa yimidba. Markaa saas aragtid, ilaa aad hubaal aada hubsatid in wax kaa yimaadeen, waxba salaadda ka bixin buu yidhi. Bimacnaa maxay tahay? Shaki looga bixi maayo yaqiin. Waxaad yaqiin aad haysato oo hubaal ah aad haysatid, shakiyaa yimid. Awal maxaad hubtay in weysadaadii ay weyse ku dhowran tahay, laakiin in makaa burtay mase kaama birin waad ku shakiday, bes dahaaradaada yaad ku sugantay, asalkaagaad ku sugantay. Marka wuxuu yidhi shukiya ila anabiy, nabigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, alrajulu nin ayaa loo sheegay, rajulkoo yukhayalu ilayhi isaga la moodsiiyo annahu yajidu shaya, shay inuu helayo, fi salaati, salaadda dhexdeeda inuu ku helayo, salaadda dhexdeeda, salaadda dhexdeeda maxay inuu wax ku helayo ayaa loo moodsiiyey. Muxuu samaynayaa baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu laa yansarif, yuusan rogmanin oo salaadda ka bixin, xataa yasmaca sawtan, sawd ilaa uu maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu helo, ilaa uu sawd maqlo oo riixdii sawdkeeda uu maqlo, ama uu urur helo, ur wax u soo uraan, riixdii baa u soo urtay. Yacni maxaa loola jeedaa warkaas? Waxa weeyaan ilaa uu hubsado, ilaa uu hubsado maxay in weysadii ka burto, ilaa uu hubsado salaadda yuusan ka bixin. Marka haddaad ku shakido weysadaadii ma burtay mase ma aysan burin, haddaad ku shakido shakigaas waa la tuuraya, shakigaas, shakiga isagaa waa la tuuraya, waxba ka soo qaad ma yeelanayo. Marka waa saas wey, inaysan asalkii baa la yani maxayd maaragtay, waxaa weeyaan qofka ku shakiya xadadkii bacda sabqi dahaara, dahaara iyadoo ku hormartay, haddii qofku xadad ku shakiyo, shakigaas wax macnaa ma sidaadii ayaa dahaaradaada kugu joogtaa, dahaaradaada sidii ayay kugu joogtaa. Alxadiid athaalith can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya radia allahu canha annaha atat bibnin lahaa sagiirin lam yakul iطacaama ila rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, faajlasahu fii xijrihi fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in fanadaxahu calaa thawbihi walam yaqsilhu. Xadiidkan Ummi Qays binti Mixsan, gabadhii la ohan jiray Alasadiya oo Banu Asad ka dhalatay oo Asad Quraysh ahayd, ayaa waxay sheegaysaa nabiga u imid bay tiri, wiil anigu aan dhalay ayaa nabiga ula imid sala allahu calayhi wasalam, wiil aan hooyadii ahay yaa nabiga u keenay bay tiri. Wiilkaasi waa yaryahay, waa wiil, waa kow, waa sagiir, waa labo, lam yakul aطacaam, cuntana ma cunin, waxaan caano ahayn ma cabin, waxaan caano ahayn kuma noola. Nabigaan u keeni tiri. Marka saddexaas arrimood wiil yacni dhammaystirtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaa loogu keenayaa nabigana sala allahu alay wasalam? Carruurta waa loo keeni jiray, qofkii walad u dhasho nabigu u keeni jiray sala allahu alayh wasalam, inta dhabtiis ku fariisiiyo oo nabigu u duceeyo oo timir iyo calaliyo ayuu afka u geli jiray nabigu sala allahu alay wasalam, si waxa uu laqayo waxa ugu horreeya ay u noqoto candhuuftii nabiga sala allahu alayh wasalam, si waladkaas hadhow u barakoobo, ahludiin dhaba u noqdo, saasay ka rabaan. Calaa kulli xaal, marka haweentani wiilkaani la timid, nabigu dhabtiisa ku fariisiiyey, dhabtiisa ayuu ku fariisiiyey. Markaasuu ku kaadiyey maradii nabigu ku kaadiyey sala allahu alayh wasalam. Wiilku muxuu sameeyey? Maradii nabiga ayuu ku kaadiyey. Markaasuu wuxuu u yeertay nabigu, biyo hal ii keena buu yidhi. Maradii wuxuu sameeyey biyuu ku firfirdhiyey, mana uusan dhaqin. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Wiilka oo yar oo 2 sano aan dhaafin, caano waxaan ahaynna aan cuninin, kaadidiisa waa kaadida bis. Wuxuu samaynayaa, waxaa la samaynayaa, dhaqmo uma baahna, biyo bisa lagu shubaya, waa kaadida bis.
Annahaa iyadu atat waa ay timid Umu Qaystu bibnin lahaa, wiil iyadu ay dhashay bay la timid, wiilkoo saqiirin yar, wiilkoo lam yakul dacama, cuntana aan cuninin, ilaa rasuulilahi ula timid sala allahu alayhi wasalam. Faajlasa, markaasuu nabigu fariisiiyey, hu ayilwalada, ibnigii, fii xijri, dhabtiisa ku fariisiiyey. Fabaala, markaasuu nabigu kaadiyey, waxaan ilaha fabaala, wiilkii yar ayaa kaadiyey, calaa thawbihi, thawbi nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam maradiisa ku kaadiyey. Wiilkii yar dhabta lagu fariisiyey yaa maradii nabiga ku kaadiyey. Markaa nabiguna muxuu sameeyey? Fadacaa, nabigu wuxuu u yeertay bimaa'in, biyo ayuu yeertay, biyo yidhi hal ii keeno. Fanadaxahu, markaasuu firfirdhiyey, fii thawbi, calaa thawbi, maradiisa, biyo shax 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 kusi, biyo ayuu shax shax kusi. Walam yaqsilhu, mana dhaqin. Xadiidku waa isla qiso kale iyaduna. Wa can Caaishata radi allahu canha, wa can Caaishata umi lmu'miniina radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya bisabiyin, sabi baa loo keenay. Fabaala, waa kaadiyey sabigii, calaa thawbihi, marada nabigu ku kaadiyey. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu nabigu u yeertay. Faatbaca, waa raacsiiyey, hu ayilmaaa iyaahu, bowlkii buu raacsiiyey. Biyihii muxuu raacsiiyey? Kaadidii. Kaadidii muxuu raacsiiyey? Biyo. Walimuslimina waxaa u sugnaaday faatbacahu bowlahu, kaadiisuu raacsiiyey, walam yaqsilhu, mana dhaqin. Meesha waxaan fahmnay wiilka yar oo aan, maxaa la yidhahdaa, cuntadan cunin, caano waxaan hayn aan cabbin, oo yarna, kaadidiisu waxay ku daahirsami kartaa biyo lasoo qaato, shax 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 lagu. Waa najaasada khafiifada ah, annajaasatu alkhafiifa, najaasa khafiifa wey. Midaas khafiifada waa bowlu sabiyi wey. Xataa gabadha teeda waa la dhaqayaa. Sabiya hadday tahay oo gabarh ay tahay, kaadideeda waa la iska dhaqayaa, laakiin wiilka la dhaqi maayee, biyaa lagu rushaynaya, biyo ayaa lagu rushaynaya. Saasuu tusiyey xadiisku. Annahaa iyadu oo Umu Qaysi atat way timid, bibnin, wiil bay la timid, wiilkoo lahaa iyada u sugnaaday, wiilkaas sagiirin yar ay la timid, wiilkoo lam yakul dacama, cunto aan cunin, ilaa rasuulilahi ula timid sala allahu alayh wasalam. Faajlasa, nabigaa fariisiyey, hu ayilwalada fii xijri, dhabtiisu ku fariisiyey. Fabaala, waladkii baa kaadiyey, calaa thawbi, nabiga maradiisu ku kaadiyey. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu nabigu u yeertay. Fanadaxa, waa firfirdhiyey, fii thawbihi, maradiisu ku firfirdhiyey oo ku rusheeyey. Walam yaqsil, mana dhaqinin nabigu sal allah alay slam, hu ayo thawb, maradii ma dhaqin. Xadiidka Caaishana, wa can Caaishata ummi lmu'miniina radi allahu canha. Mu'miniinta waa hooyadood Caaisha radi allahu canha. Muminiinta maxay hooyadood wey? Ilaa Ilaahay baa yidhi wa ummahaatuhu wa aswaajuhu ummahaatuhum, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabiga sal alla alay slam xaasaskiisa waa mu'miniinta hooyadood ayuu Ilaahay yidhi. Saa darteeda ummulmu'miniin la leeyahay. Saa darteed in la weyneeyo sida hooyada loo weyneeyo kale, loo ixtiraamo, loo sharfo, ka badana loo sharfaya. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam utiya, waa la keenay, bisabiyin, sabi baa la keenay, nabiga loo keenay. Fabaala, waa kaadiyey sabigii, calaa thawbihi, thawbi nabiy, nabiga maradiisa ku kaadiyey sala allahu alayh wasalam. Fadacaa, markaas u yeertay nabigu, bimaa'in, biyo halii keeno. Faatbaca, waa raacsiiyey, hu ay ilmaaa iyaahu, bowlkii buu raacsiiyey. Walimuslimi waxaa u sugnaaday faatbacahu, biyihii buu raacsiiyey, bowlahu, kaadiisii, walam yaqsilhu, mana uusan dhaqin. Marka najaasadaas waxba dhaqi maayo. Waxaan leenahay waa bowlka, bowlkaas waxba dhaqi maayo. Ee maxaa la sameynaya? Waa la rushaynaya bis. Alxadiiث الraabic can Anas bni Maalikin radi allahu canhu annahu qaal jaءa caraabiyu, ku reer baadiye ayaa yimid. Jaءa caraabiyun, ku reer baadiye ayaa yimid. Fabaala, wuu kaadiyey reer baadiyihii, fii daa'ifati almasjid, masjid qayb ka mid ayuu ku kaadiyey, masjidka qayb ka mid ah ayuu ku kaadiyey. Inta tegey, ilaa waa iska reer baadiye, masjidku meel ka mid inta fadhiistay ayuu ku kaadiyey. Fazajarahu nnaas, dadkii baa horareen, qaylo, war waa sidaa, waa ku qayliyeen. Fanahaahum nabiyu, nabiga u diiday sal allahu alayh wasalam, daayo daaye, ha dhammayskaadisa.
Laa taqdacuu calayhi bawlah, kaadiisa ku kala goynin daaya buu yidhi. Fanahaahum nabiy, nabiga u diidey sal alla alay, iyagu u diiday inay yacni maxaa la hadalka iyo u xumeeyaan. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay bowlahu kaadiisii, kaadidii markuu dhammeeyey, amara nabiyu, nabiga amray sala allahu alayh wasalam, bidanuubin, wadaan ayuu amray oo min maain biya, hal wadaan oo biya ii keena buu yidhi. Fa uhriiqa, waa la shubay, calayhi, biyihii baa la shubay, calayhi cala albowli baa kaadidii dusheeda lagu shubay, kaadidii dusheedii. Sababta saxaabtu ay ninka uga soo kala ordaayaan oo xataa inay wax ku dhuftaan ay damceen, sababta waxa weeyaan waxaa yacni quluubtooda waxaa ku sugnaa muqarar ku ahaa tacdiim almasaajid wa tansiihuhaa yani can ilnajaasaat. Marka tii qalbigooda ku xardhanayd ayay ka duulayaan, iyo isaalatu almunkar, munkar zuulinna waa ula jeedaan. Marka nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu isagu daaya leeyahay ninkan haddii oo maxaad maaratay la soo kala aado kaadii ka shubmaysa, waxaa laga yaabaa inta ka soo carar dhinac kale uga baxo masjidkiiba wada najaaseeyaba. Marka wuxuu yidhi hal meelah meesha waaba bilaabtan waaba najaaseeye, dhaafa halkiisa ku kaadiyo. Waxaa dhici karta isagu inuu inta xanuunsado oo kaadidii xoog inta isku celi maago xidid oo xataa waxyeeloobo. Marka waxaasoo dhan oo mafaasid ah, maxaa xalkoodu yahay? In la yidhaahdo dhibkaas kale ka weyne, hadda kaadaa iska wado. Jaa acraabiyun, ku reer baadiye ayaa yimid, fabaala, markaasuu kaadiyey, fii daa'ifati almasjid, masjidka qaybtiisa ku kaadiyey, qayb masjid ka miduu yimid oo ku kaadiyey. Fazajarahu nnaas, dadkii baa hororay, dadkii ayaa hororay ninkii, waa canaanteen. Fanahaahum nabi, nabiga u diiday sala allahu calayh wasalam. Falamaa qadaa, markii ninkii dhammaystay bowlow kaadiisii, amara nabiyu, nabiga amray sala allahu calayh wasalam, bidanuubin ayuu amray, wadaan biyo ah oo buuxda oo min maain biyo ah, hal wadaan oo biyo hal ii keena buu yidhi. Fa uriiqa, markaasaa la shubay biyihii, calayhi cala albowli baa lagu shubay. Dhulkii u fiirsa meesha maxaa ka fahamtay? Dhul hadduu najaasoobo waxaa lagu dahiri karaa iyadoo biyo lagu shubo. Qasmaa carradii najaasoodo in la qaado oo la fujiyo ma aha, laakiin biyo haddii lagu shubo, biyahaas ay dhulku laqaan, bas daahiru dhulkay noqonaya. Masaajidda in la ilaaliyo oo la dhowrona waa la rabaa oo laga ilaaliyo waxyaabahaas. Marka waa saas. Calaa kulli xaal dhulka najaasoobay biyo badan haddii lagu shubo daahir ayuu noqonayaa. Biyo badan oo daboolo oo dhulka lagu shubaya, saasuu daahirna ku noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.